Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa gabadhii maan dhiso ahayd ama maan kobciya. Waxa weeye anaa isu baxshay. Waxaa la yidhi faan afkaaga loogama horeeyo, afkaaga faankaagama horeeyo baa la yiri. Amaani afkaaga kaagama horeyso, ama waa sida Soomaalidu yidhaahdaan. Waxa weeye anigaa is ammaanay, marka hala yaabina, wax cusubna ma aha. Dadku way is ammaanaan, waa wax la iiga horreeyen la iigana dambeyn doono. Marka maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo? Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo beryahan social mediaha waxaa qabsaday wiil Khadar la yiraahdo iyo gabar Fahiime la yiraahdo. Waxa weye runtii anigu ma jecli inaan ka hadlo waxyaalaha Facebooka ama YouTube-ka dhex meereysta. Ma jecli inaan ka hadlo oo Soomaalida gudahooda ay isku soo meereystaan, laakiin tan way ka fursan weyday, sababtoo ah waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrimaha qoyska. Runtii waxa weeye aniga ahaan waxa weeye ma aamino dadkan social media ku jira, reer YouTube ama Facebooka, because waxyaalo badan oo waxaanu aragnay ay ku dhaqmaan dadka qaar baan anigu arkay. Waxyaabo badan oo aan la aamini karin baanu aragnay oo aan anigu arkay, ummadda dhanna way aragtay dabcan. Waxa weeye waxaan arkay in dad badani ay odayaashoodii soo dhigayaan, meesha lasoo wada galayaan, prank sameynayaan. Marka in ay qaybi, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, inay attention ay rabaan. Marka lama aamini karo reer YouTube, lama aamini karo Soomaalida social mediaha ku jirta, weliba intooda caanka ah ee caan baxday lama aamini karo. Sababtoo ah oo sababta uleeyahay waxay tahay, aan u leeyahay hadalkaas, waxaanu aragnay qaar si attention loo siiyo isu qaawiyey. Waxaan aragnay qaar si attention ay u helaan diinta uga baxay. Waxaanu aragnay qaar sida attention loo siiyo qabiilada u caaya oo kusoo caanbaxay taas. Waxaanu aragnay qaar sameeyey prank. Marka maxaan aaminaa? Wallaahi runtii aaminaadii runtii aniga waa iga dhamaatay dadka social mediaha ku jira. Bilxaqiiqatan markaan aniga iska hadlo, waxaa weeye ma aamino oo runtii mana aamini karo. Laakiin haddana dabcan waxaan rabaa inaan danigu ma fiicna. Waxaa laga yaabaa inay Fahiima iyo Khadar arrintan ay dhab ka tahay. Daniguna waa xaaraan baa la yiri, taasaa i qabanaysa. Marka waxaa weye inaan uga hadlo marka siday ila tahay, caqligayga aan kaashado. Waxa weeye horta Fahiima iyo Khadar waxa weeye laba qof oo isqaba oo xalaal isu ah. Waxa weeye haddii wiilka uu soo dhigay, maxaan ku yidhaahdaa, xaaskiisii oo u calaacalaysa oo, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, ka ceshanaysa horarada dumarka ah. Dumar waxaa nagu jira horaro ah oo guryaha ku meereysta, gabdhaha la qaba guryahooday ku meereystaan. Naagta la qaba unbay rabtaa naagtaas inay gurigeeda dumiso oy ninkeeda ka qaadato. Way buuxaan dumar badan oo ku dhahaya nin fiican ma helayo, mid naag qaba oo fiican baan ka dabagelaya. Annaga hayna buux. Marka waxaa weeye hadday gabadhii odaygeedii u calaacashay Oo ay, maxaan ku rahdaa, cod uu soo dhigay ay ku calaacalayso. Anigu waxaan leeyahay gabadhaas kuma qaldana, waa odageedii. Yay u calaacali lahayd oo kale? No one. Qof kale uma calaacali kari lahayn. Waa odageedii. Haddaanay u calaacalin, yay kale u calaacali lahayd? Ma jiro qof kale u calaacali lahayd. Xaq bay u leedahayna inay u calaacasho, inay dumarka ka ceshato xaq bay u leedahay. Maxaan ku idhahdaa, wiilka Khadaree soo dhigayna waxa weeye runtii, waxa weeye waxa uuna tusay keli ah. Hadda isaga hadduu islahaa dee way ku jeceshahay, ku ceebee, iyadaa ijecel uu ku ceebeynaye. Horta Khadarow, ceeb ma aha qofku hadduu ku jecel yahay, dembina ma ay gelin. Waa xaaskaagii xalaasha ahayd. Dabcan laba qofoon isjeclaana isma guursato. Even adiga xataa waad jeceshahay, because ma aada guursan lahayn. Wax kastoo dhaca ma aada guursateen, taasaan aaminsanahay. Waana gabar aada iyo aada u qurux badan. Dabcan adiguna ma yaraysatid, waxaa tahay wiil aada iyo aada u qurux badan. Marka Fahima waxa weeye khalad ma ay gelin, just waxay kuu sheegtay jacaylka ay kuu qabto, waxay ku dareensiisay inay kuu masayrayso, waxay ku kaa ceshanaysay dumaradan horarka ah. Kuma ay khaldana, she's right, way ku saxsan tahay. Adigana waxaad ku faantay inay ku jeceshahay, waxaad dadka tusaysay dabcan saan u jeedno inay ku jeceshahay, iyada un inay ku jeceshahay, laakiin kumay khaldana inay ku jeclaato, sababtoo odageedii baa tahay, sababtoo ah xaaskaagi weeye, sababtoo ah waad isqabtaan. Dabcan labada qof inay isjeclaadaan waa midda loo baahan yahayba, waa wax wanaagsan. Waxaa lagu leeyahay adduunka qofku jecel yaa maba heshidba. Inta badan laba qofoo isjecel isma hesho, labadaba uu jacaylku ka yimaado. Laakiin haddii uu qofku ku jecel yahay waa chance runtii, waana la xaq dhowraa, waa la xushmeeyaa. Waxa weeye qofku jecel lama heli karo runtii ya. Marka runtii waxa weeye Khadarow, waa khaladkaa dhacay. Dabcan maybe inaad ku faanaysa xataa inay ku jeceshahay, laakiin waxaad ka dhigaysaa inaa iyadu jacaylka u badan yahay. Dabcan labada qof mid u bataa jacaylka, waa wax caadi ah oo bini aadanka ka dhex dhaca, wax normal ah, wax weyn ma aha runtii. Waxa la wadwado oo dhan anigu wax weyn uma arko, haddii aana wixii aan ka shakisana aanay ahayn oo prank iyo, maxaan ku rahda, attention hala idin siiyo haddaydan wadin. Anigu wax weyn ilamaba ahaba. Dabcan waxa weeye waa saa aniga ay ila tahay. Waxa weeye gabadhan waxa weeye gabarh aada u qurux badan runtii. Waxa weeye gabar kusoo dhoofsatay. Dabcan waxaa kugu jeclaatay quruxda adiga laftirkaaga. Marka waxa weye way kusoo dhoofsatay, waad isguursateen, xaaskaagii xalaashay ahayd, 5 sanaad isla noolaydeen. Waa haddii ay jirto oo dee ay dhab tahay dagaalkani. Anigu shakshaki baaba iiga jira, daniguna ma fiicna, Ilaahay iga cafiyo, danigu ma wax wanaagsan ma aha. Laakiin runtii haddii ay kusoo dhoofisay, haddii ay, maxaan ku raha, ku tiri waxaan rabaa inaan jaamacad ku geeyo, haddii ay ku tiri, maxaan ku irahda, xataa aniga iska kay qabo, tu kale aan kuu guuriyo, runtii gabadhaas wax khalada ay samaysay ma jirto. Wax aan jacayl ahayn ay ku hayso ma jiraan. Taas baan anigu oran karaa, waa jacayl xad dhaafay baan oran karaa. Jacaylka Fahiima wuxuu taagan yahay top meesha u dambeysa yaa. Jacayl bay la ciidhaysaa gabadhaas, halkaasay joogtaa qanjaha ah jacayl dartiis. Marka waxaa weye qofku jecel lama hele eh. Wiilow yaa reer bariga waxay yidhahaan wiilow labada ilkood iyo labada gacmood iyo labada lugood, afarta adinba ku qabso iyo ilkaha. Gabadhaas xajiso, waa gabar fiican oo baariyad ah.
Sanadan lamaba helaba gabar sidaa baari u ah, gabar sidaa daacad u ah lama helo, gabar sidaa u wanaagsan sanadan maba la helaba. Adaaba nasiib leh. Da-na waa number. Gabadhaasna hadda wax da- oo saas oo aniga igala muuqdaa ma jirto. Waa gabar qurux badan, maasha Allah, xad aada u qurux badan. Marka walaalow, yaa gabadhaas ama habaryarow, waxaa wey gabadhaas runtii waa gabar fiican. Gurigaaga yaan lagaa dumin. Dadkan social media hayay isku kiindirin. Warxuma tashiil waa buuxaa, arladuu buuxaa. Warxuma tashiilka iska ilaaliya, iska ilaasha, qori faraarale isaga qabta, caqliga ka shaqaysiiya. Waxaa weeye caruurtana, ilmana, ilmaha kole nin yar baa tahay, waxaad rabtaa in xaas, caruur iyo kuu dhasha. Caruurtan Ilaah baa haya. Maxaan ku dhahdaa, Sara waxaa weeye calayhi salaam, nabigeeni, maxaan ku dhahdaa, Ibrahim xaaskiisi, Nebi Ibraahim, Saara 80 sanoy ku dhashay. Waxaa weye 80 sano baad sheegaya, 100 sano Ilaahay wuu siin karaa, qofku rabuu siin karaa awlaadda. Naag India joogta, Hindi ah, baa 70 sano ku dhashay ilmo oo wiil dhashay, wiil caafimaad qaba oo healthy ah bay dhashay. Marka waxaa weye dhasha Ilaah baa haya. Haddayse ku tiriba waa kuu guurinayaana, gabar yar guurso, ilmo aad dhashidna, waxaa weeye waaba janno, janno kusug baa ku jirtaa. Marka waxaa weeye gabadhaada hayso, gabadhaada abaalkeeda ha ka dhigin, maxaan ku irahdaa, abaal darro ha ka dhigin. Waxaa la yiri wax wax ku siiyana waa aragtaa, wax, maxaan ku raha, wax kuu sheegana. Waxaa la yiri wax wax ku siiyana waad aragtaa, sorry, wax wax kuu sheegana ma aragtid. Waa yaryihiin wax wax kuu sheegaya. Waxa weeye dadkan social mediaha ku jira waa shayaadiinul insi intooda badan, shayaadiinul insi intooda badan realist. Wax badanna kulley waad kusoo dhex jirto. Waxaa laygu yiri waa YouTuber wiilku. Marka dee waa taqaanaa dadkan, lagaagama sheekaynayo. Wax yaroon micno lahayn bay buunbuuniyaan, sida haddoo kale. Ani wax weyn ma arko, gabadhuna wax ay isu qaracdo ma ahan. Hadda waxay isu qaracdo ma aha, waxay isu qaracdo ma aha, oy kuu erido oo kuu baaciso oo, maxaan ku idhahdaa, shandadaada kuu tuurto ma aha. Waxaan kaloo ogahay runti realist, waxaan ogahay dad badan oo qofka markay keenaan slave garaysta, u haystaba qofka hadday keenaan Yurub inuu slave u yahay iyaga, si xun ula dhaqma, maxaan ku idhahdaa, unrespect gareeya oo aan respect garayn. Waan aragnay buux wey, 100 baan aragnay dacwoonaysa, rag leh oo dumar leh, kuwa walaalahood keenaan oo ugu shaqaystaan sidii dameerihii oo u rartaan sidii dameerihii, kuwaa, maxaan ku idhahdaa, rag keensadaan oo gabadhii ay cabiidiyaan, dumaraa rag keena oo sidaasoo kale u cabiidiya. Marka I know dumarka qaar iyo dadka qaar, majority dadka qaar, ma fahantay, waxay sameeyaan qofkay keenaan waxay moodaan inay noloshiisa dhan iyadu ay leedahay ama isagu u leeyahay ama ay leeyihiin noloshiisa oo dhan. Taasna waa khalad. Waxaa weeye ninka keen ama ha keenin, waa inaad u respect garaysaa odaygaagii inuu yahay, waa inaad qiimaysaa. Waxaad u keentayba waxay ahayd jacayl, waxaad u keentay, maxaan ku irahdaa, inaad isqabtaan oo isguursateen. Marka waxaad u keentay inuu nolol kula wadaago. Marka ma aha inaa slave garaysid, ma aha inaa cadaadisid, ma aha inaa ku dhega hadashid, ma aha inaa, maxaan ku irahdaa, tiraahda waan ku keenay, kusoo celcelisid anaa ku keenay. Annagaa aragnay, wallaahi oo bilaahi tallaahi waan ku dhaartay, annagaa aragnay dad Inta la keenay laleeyahay, "Anaa ku keenay adigoo Afrika qolfaysanaya, ya sanka adoo qolfaysanaya, gaaja ku dishay, boorka iyo wasakhdii baan kaa keenay, markaasaan ku xalxalay." Ya qaar la leeyahay baanu aragnay. It's not fair. Xaq ma aha taas, fair ma aha. Waxa qofkan waad keentay, waa xaaskaagii, u respect garee xaaskaagii oo kale. Waa odaygaaga, u respect garee inuu odaygaagi yahay. Ma aha in maxaan ku dhahdaa, ku digatid ood, maxaan ku dhahdaa, sidaa rabtid ula hadashid oo ku jees jeestid ma aha. Haddaad Yurub keento, janno maad keenin, janno maad keenin. Haddaad Africa ka soo kaxaysayna, naarka maad soo kaxayn. Ya saasaan anigu aaminsanahay. Dad badan oo noocaa u dhaqmaa jira, laakiin aniga Fahiima kuma dambaaba inay sidaa ula dhaqantay. Laakiin just aniga waxaan cabirayaa fikirkayga arrintii ahayd, maxaan ku idhaahdaa, Fahiima in ay cod soo duubtay oo codka uu soo dhigay wiilka. Intaasaan cabirayaa. Codkaas jacayl buu ahaa, wax kale ma aha. Fahiimay, adigana kiiskaa iska waalin, walaalay. Maxaan ku rahdaa, odaygaaga hayso, xajiso odaygaaga, heshiiye. Waxaas waxbana ma ah. Ya hadduu odagaaga ku faanay inaad jeceshahayna, uu leeyahay way iga jacayl badan tahay, ya it's okay, waxa dhib ama jiro. Labada qof, qof unbuu jacaylku ku badan yahay. Haddaad jeclaatidna ceeb ma aha. Jacaylku waa waxa laisku guursaday. Laba qof aan isjeclayn jirkooda isma taabto. I know, qofka waxaa weeye aad jeceshahay baa jirkaaga taaban kara. Ya marka waxaa weeye runtii waxaan leeyahay arrinta waa laga waalay, beenbeen baa la buunbuuniyey. Soomaaliya iyo, maxaan ku rahdaa, iisheeg iyo buuqooda iyo qayladooda, reer social media qaaqlayaasha qolayooyinkan u baxshay, qaaqlayaashii ay ku waalin Fahiimaay. Wiilkana waxaan leeyahay, Khadarow, magacaagaba Khadar eh, Khadar u noqo gabadhan, gabadhan walaasha ah Khadar u noqo oo magacaaga masal oo, maxaan ku irahda, haday ku jeceshahayna dee xejiso sidan kuu sheega. Yaa afarta adin iyo ilkahaba ku qabso. Waa gabadhaa quruxda badan, maxaad ka weyday? Yaa she's very beautiful girl, wallaahi. Adiga xataa waad qurux badan tahay, laakiin runtii quruxdu waa dabeecadda, sida aanu ka baranay dadka adduunkan aan ku dhaqan. Annaga Soomaali quruxda keliya waxaan fiirinaa dusha sare, ma aragtay, physicalka keliya aan qurux u naqaanaa, laakiin quruxdu waa qalbiga, waa dabeecadda. Qofka qalbiga wanaagsan, qofka dabeecadda leh ayaa qurux badan runtii. Marka waxaa dabeecaddiina hoose ma naqaan, laakiin aniga hadda wax weyn umaba arka waxan. Aniga ka ahaan, hooyo ahaan, ka maxaan ku idhaahdaa, isheeg, gabar ahaan, waxa weeye wax weyn uma arko. Markaan cabiro aniga fikirkayga, waxaad samaysan aniga wax weyn uma arko, iyadana wax weyn inay u qaadato ma aha waxaas. Adna dee iyada hala culoobin. Dadka wiilka yar iyo Fahiimaba niyadda ka jabinaya, waxaa weye waxaan leeyahay niyadda ka jabinina. Dadkan, maxaan ku idhahdaa, ayaga iska kiin xaal og, ayagaa hoos ahaan isu yaqaan. Nin iyo naagtiis waxay isu yihiin maro. Yaa maradaada aada gashanta wax miyaa kaaga qarsoon? Waa maya. Ninkiiyo naagta isqabaa maray isu yihiin. Waxa weye horta runtii in laysu ceeb qariyana way fiican tahay. Tan kale, maxaan ku idhahdaa, isheg, dadkan, maxaan ku idhahdaa, dhex galayo, dhex boodaya, waxa jira dhexdooda dadkaas gudaha deeply anagu ma ogin. Allah haweyn baa naga og, laakiin annaga waxaan aragnay bes hadda aan ka bixin karnaa in wiilkaas uu soo bandhigay inay gabadhaasu aad u jeclayd. Ceebna ma ah isaga laftirkiisa hadduu soo bandhiga uu ku faanayo. Waxa waxaas walaalo ceeb ma aha. Gabadhaas waxay samaysay waxay xaq u lahayday samaysay.
Waxay samaysay inay kaa ceshanayso dumar. Waxay samaysay inay kaa, maxaan ku irahdaa, kuu sheegtay inay ku jeceshahay, jacaylkeed xadka uu joogo. Marka you have to respect, inaad ku respect garaysid wey jacaylkeeda gabadhaas. Qofku jecelna ya lama helo adduunka, lama helo. You are lucky, wallaahi nasiib baa leedahay, Khadaro. Marka keep it dhaaso gabadhaas, qarso ya heshiiyana ka heshiiya cadowga iyo nacnacdooda iyo qaaqla reer qaaqlayaasha ya iyo beentooda iyo barbagandadooda iyo buufiskooda ka heshiiya. Ma kama jiraan kasoo qaada, isku noqda. Gabadhaadii, gabadha wanaag badan bay kuu samaysay, ilaa weligaa haysaana ku dhihi lahaa. Haddaa doonta gurso, laakiin ilaa weligaa hayso gabadhaas, ha iska sii dayn. Gabar fiican baa Ilaahay ku siiyey, lucky baa tahay, nasiib baa leedahay. Marka waxaa weye intaasaan idinku darsanayay aniga ka hooyanimo, ka gabar walaashiina Soomaaliyada. Waxaa weeye fikirkaygana intaasaan ka dhiibtay. Haddii uu wax khalada ku jirana Ilaahay ha iga cafiyo, adinkana iga cafiya. Haddii oo, maxaan ku irahdaa, uu wanaag yahayna ajarkeeda Allaha isiiyo. Adinkuna waxaan idin sheegayaa in aada waanadeeda qaadataan, isku noqotaan. Guri burbura ma wanaagsana, dad kala taga ma wanaagsana. Dad inta isjeclaayeen, intaasoo sano isla joogeen, inay kala tagaan wax wanaagsan ma aha. Waxaa weeye be careful dadkan, Khadaro, propagandadooda be careful. Gabadhaas walaasheen waxaan leeyahay iska ilaali propagandada Soomaalida iyo qaaqlayaasha, warkooda iska daa, ka bax. Odagaaga soo cesho. Khalad ma aad samayn, wax wanaagsan baa samaysay. Jacaylku ceeb ma ah. Jacaylka aniga waan taageeraa. Labada qofa isjecelna waa jeclaha anna. Waxaan jeclahay inay weligood wada joogaan, weligood noloshooda isku dhammaadaan, isla dhintaan baan jeclaha. Marka waxaan idin leeyahay isku raaga, isla jooga, isku noqda, dadka ha maqlina, jacaylkiinu ha sii saayido. Waxa weeye waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.